Hadda oo aan kula hadlayo ayaa loo daatay qolkii uu Hotel Airport ka deganaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Villa Soomaaliya ayaa ciidamo halkaas u dirtay, fatashaad ayaa ka socda. Hub ayuu ka tegay Saciid Deni, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo wareegay. Hubkaasina waxaa loogu talagalay in ay Madaxweyne Xasan kula dagaalamaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Warkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijka kugula wadaagaya oo arrintaasi ku aadan. Maxaa keenay in ciidamada Villa Soomaaliya ee koofiye casta halkaasi ay tagaan, weliba xayndaabka Xalane oo ay adag tahay in askarta dowladda xitaa ay u dhowaadaan? Maxaa fududeeyey oo sahlay in askartaasi kadib ay u dhaadhacaan hotelkii uu deganaa Deni ee Hotel Airport oo ku dhex yaala gudaha xayndaabka Xalane ee Muqdisho? Xogihii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal barnaamijka kugula wadaagayaa. Deni isaga oo ku sugan magaalada Garowe oo halkaasi tegey ayuu ka carooday in qolkii isaga uu deganaa ciidamadu ay u daataan, kadibna ay halkaasi ka bilaabaan baaritaan dhammaystiran. Haddaba waxa arrintan ay ka dhigan tahay ayaa eegeynaa iyo weerarada qorsheysan ee ku wajahan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah maalmaha soo aadan, kuwaasi oo la rabo in hubka dhigis toosa lagu sameeyo, maadaama xaaladda dalka kala guur ay gashay. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisa uu gabagaba yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna waa ay la socdaan ayaa la leeyahay dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladdu ay sameynayaan iyo amarada ay ku shaqeynayaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiskiisa kasoo baxaya, oo ah in la cuuryaamiyo sidoo kalena la hagardaameeyo xubnaha mucaaradka. Dhanka kale, barnaamijkan waxaan idinkula wadaagayaa dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe oo hadda wadamo horle ay ku biireen iyo sidoo kale saameyn uu ku yeeshay wadamo kale. Waxaa dhanka kale eegeynaa faahfaahinta qaraxyo kale oo laga maqlay dalalka Qatar, Imaaraadka iyo sidoo kale Baxrayn, iyadoo caawana la sheegayo xaaladdu inay tahay mid aada u culus. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyay ayaa eegeynaa. Muuqaalka kala garay sii sheergalay, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena ku sabir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Sida aad la socotaan, markii uu yimid magaalada Muqdisho 2 toddobaad ka hor, waxa uu degay hotelka Airport oo ku dhex yaala xeyndaabka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, si gaara xerada Xalane. Deni markii hore waxaa lagu tashkiiliyey in uu dego mid ka mid a hoteelada magaalada ku yaala ee faras magaalaha dhaca, laakiin waxa uu yidhi taas beddelkeeda waxaan degayaa Xalane, halkaasi ayaan amnigeyga ku aamini karaa, sababo la xiriira in khilaaf ba-an uu igala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Xasan iyo kooxdiisana wax walba laga filan karo saacad weliba. Saciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waxaa la sheegay in hoteelkii uu deganaa uu ku dhex haystay ciidamadii uu kala soo degay garoonka Aadan Cadde, kuwaasi oo ahaa kuwo aada u hubaysan, weliba aada u qalabaysan, kuna markaasi hubaysan hubkii Imaaraad markaasi uu siiyey Puntland, maadaama cilaaqaadkooda uu aada u xoogan yahay. Imaaraadna markii xiriirka ay u jareen kooxda Villa Soomaaliya ayba arrintaasi ka qaadeen energy iyo tamar cusub oo ay ku taageeri karaan xubnaha mucaaradka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada ee isaga la safan, waa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, dowlad goboleedyada ay maamulaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni maanta maadaama uu ka baxay Muqdisho, xogtu waxay sheegaysaa in saraakiil ka tirsan ciidamada koofiye casta ee madaxtooyada Soomaaliya ee militariga guutada 77 la yidhaahdo in ay tageen halkii uu deganaa, weliba qolkiisii oo ku dhex yaalay hotelka Airport xayndaabka Xalane ee Muqdisho. Ujeedka halkaasi ciidamadu ay u tageen waxaa lagu sheegay in laba arrin ay daarneed. Mid waxa weeye inay u kuurgalaan xaaladda halkaasi ka jirtay iyo sida ninkan halkaasi uu noloshiisa ugu aaminay iyo sababta markaasi halkaasi uu u doortay. Intaas keliya ayay u kuurgalayeen, iyo haddii uu ka tegay hub iyo in kale inay soo ogaadaan. Haddana waxaaba xog ku helaynaa in hub markaasi ku keedsanaa mid ka mid a hoteelka qolalka dhaca in askartu ay ogaadeen, kadibna ay la soo wareegeen. Saciid Deni hubkan waxaana loo sheegay inuu ugu talagalay siyaasiyiinta Xamar ee mucaaradka ah ee dowladda dhaliilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala aragti duwanaan baahsanay ka dhexeyso, golaha mustaqbalkana ku jira. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Saciid Deni waxaa ujeedada uu ka lahaa ciidamadii uu kasoo kaxaystay Garowe iyo hubkii uu halkaasi kala yimid ba ay ahayd Inuu Muqdisho ama Xamar uu wax ku reebo si dagaal haddii uu dhaco mucaaradka aysan u weynin garab iyo sidoo kale taageero dhanka sahayda ama hubka ah, maadaama xaalad markasta ay isbedeli karto, Xasan Sheekh Maxamuudna aan la isku haleyn karin, muddo kororsi uu samaysan karo, muddo kororsigaasina loo baahan yahay cid hor istaagta, cidda hor istaagaysana loo baahan yahay in ay tahay cid hubaysan oo mar walbaba dowladda la babac dhigi karta awood ahaan. Hubkii hadda mucaaradka Soomaaliya loo reebay ee loo dhigay hotelka Airport oo ku dhex yaala gudaha Xalane ee Muqdisho, waxay xogtu sheegaysaa in ay la soo wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka koofi gaduuda la yidhaahdo ee militariga Soomaaliya ee guutada 77 ka tirsan ee ilaalada madaxtooyada ah. Dhanka kale, waxaa xog ku helaynaa in gelitaanka ciidamadaas ee dhanka iyo Xalane ay fududeeyeen xubno markaasi aada ugu dhow wakiilada beesha caalamka. Si gaar ah waxaana loo sheegay safiirka Ingiriiska iyo kan Turkigaba inay arrintan ay ka shaqeeyeen, inkastoo James Swan xogta aan helayno ay tilmaamayso inuu arrintaasi aada uga biyadiiday, sidoo kalena uu yidhi marnaba suurtagal maaha inaad halkan usoo gudubtaan, sababtoo halkaasi waxaa jooga oo waardiyeeya ilaalo adagna ka haya ciidamada Midowga Africa ee AMISOM la yidhaahdo, kuwaasi oo ayaga ku shaqo leh inay xerada Xalane ammaankeeda ay la socdaan, dhaqdhaqaaq walba oo halkaasi ka jirana ayagu ay xakameeyaan. Militariga Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa ayay halkaasi ku tageen. Ugu dambeynna waxa ay fatashaad ku sameeyeen qolkii uu deganaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Qolkaas waxaa la sheegay hubka inaanan laga soo dhex helin, laakiin qol ku dheganaa hubka markaasi uu aada u daadsanaa, kadibna askartu ay halkaasi kasoo qaadeen, weliba gawaari ay kusoo daabuleen. Haddana hubka waxaa la geeyey Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Qorshihii iyo sidoo kale taatikadii Siciid Deni uu damacsanaa ayaa fashil kusoo dhammaaday, iyadoo mucaaradkana hadda ay gacan maran yihiin marka ay timaado arrinta hubka. Waxaana dhinaca kale naloo xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda rabo inuu hubka dhigis toosa ku sameeyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, weliba guryahooda uu mid mid u weeraro, guryahaasi oo la rabo in baaritaan dhammaystiran lagu sameeyo. Haddii uu yaalo xitaa AK-47 waa laga soo qaadi doonaa, keliya waxaa loo reebi doonaa qoryaha iyo hubka markaasi fudud. Askarta ee waardiyeysa ama ilaalada u ah ama staafka u ah xubnaha mucaaradka oo ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale madaxweyne horeba ay ku jiraan. Sidee ayaa u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciyaarayo falsafado uu kaga hortegayo in lagu dhex aasaaso Muqdisho dhexdeeda askar isaga damaciisa ka hor timaada, weliba si lamida sidii dhacday 2021 ciidankii Badbaado Qaran ee Farmaajo bixiyey, ciidan lamida in Muqdisho ay ka dhex bilowdaan abaabulka ciidamadaas ayuu diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Geesta kale, haddaan eegno xaaladda Bariga Dhexe, waan soo koobeynaa. Waxaa la sheegayaa in xaaladdu aysan wacnayn caawa oo aan kula hadlayana gantaaladu weli waa ay socdaan, weliba goobo hor leh ayay kusii dhacayaan, weliba dhinacyadu hanjabaado ayaa hawada isku marinayaan. Telefishinka Israa'iil Channel 12 la yidhaahdo waxa uu ku waramayaa in Israa'iil duqeyma ay la dhaceyso gudaha Iiraan in lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo Iiraan ah. Waxaana la sheegay in si toosa waraysi markaasi lala yeeshay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhahdo Ismaaciil Bagaayi, waxaana lagu weydiiyey in uu sheegi karo haddii hogaamiyaha sare Cali Khamenei nool yahay iyo in kale. Wuxuuna yidhi xaaladan ma awoodo inaan xaqiijiyo. Dabcan waraysi ayaa laga qaaday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, BBC da ayuuna u waramay. Waxaana la yidhi bal ka waran xaaladda Cali Khumeni, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan? Laakiin waxau yidhi marxaladan lagu jiro arrintaasi ma xaqiijin karo, taas oo ka dhigan in 50-50 ay tahay nolosha Khamenei. Muuqaalo warbaahinta ay baahisay ayaa dhinaca kale waxaa lagu arkayaa dad u dabaaldegaya diyaaradaha ay Iiraan ku garaacayso magaalooyin ay ka mid tahay Manama oo caasimadda Baxrayn ah. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa hadda waxa ay ku dhawaaqeen in ay bilaabeen mawjad cusub oo duqeymo ah oo ay ku beegsanayaan nidaamyada difaaca iyo sidoo kale goobaha ay Iiraan kusoo ridayso gantaalada, sida ay warisay telefishinka Aljaziira. Iiraan waxay bilowday inay adeegsato gantaalka la yidhaahdo Sijil Oo ah gantaal casri ah oo awooda in uu ka leexdo nidaamyada difaaca, waxayna u muuqataa bartilmaameedyada gudaha Israel in lagu beegsanayo, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhaahdo Fars News. Iiraan ayaa weerar cusub oo gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn hadda waxay ku qaaday Israa'iil, iyadoo dhammaan dhulka ay markaasi ay Israa'iil haysato lagu shiday digniinta hore ee kadiga weerarada, sida ay warisay Al Jazeera. Hay-adda duulista rayidka Kuwait ayaa dhinaca kale waxay xaqiijisay burbur gaaray garoonka diyuuradaha ugu weyn ee Kuwait iyo sidoo kale dhaawaca shaqaale ka tirsan garoonka, kadib diyaarad aan duuliyaha lahayn oo Iiraan oo ku dhacday garoonka. Dhinaca kale, muuqaal ay warbaahinta baahisay ayaa muujinaya diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay leedahay oo ku dhacaysa meel aan ka fogeyn dhismaha ugu dheer caalamka ee la yidhaahdo Burj Khalifa ee magaalada Abu Dhabi, oo ka mid a bartilmaameedyada ay sida joogtada ah u beegsanayso Iiraan. Muuqaalo ay warbaahintu baahisay ayaa dhinaca kale muujinaya diyaarad nooca duuliyaha lahayn oo ku dhacaysa dhismayaasha ku yaala magaalada Abu Dhabi. Diyaarad noocaan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay leedahay ayaa dhinaca kale ku dhacay garoonka diyuuradaha ugu weyn Kuwait, iyadoo xaaladda jahwareer ay ka taagan tahay gudaha garoonka diyuuradaha caalamiga ah ee Kuwait. Dhinaca kale, diyaaraduhu aad bay u badan yihiine, mid kale ayaa iyaduna waxay ku dhacday dhismo ku yaala magaalada Abu Dhabi. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa hadda waxay ku dhawaaqeen inay mawjad cusub oo weeraro gantaala ay ku qaadayaan saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka, sida uu baahiyey telefishinka Iiraan uu leeyahay. Haddaba sidee ayaa u aragtaa si guud xaaladda ee Bariga Dhexe? Nala wadaag aragtidaad muuqaalka kan laagaray, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sal ly slam. Waa mahadsan tahay. Waxaa saad og tahayba ilaa shalay aan joognay degmada Awdhiigle iyo nawaaxigeeda, oo sida aad aragtaba hadda ay ka bilowdeen howlgallo ballaaran. Howlgalladan oo loogu magac daray howlgallada bisha barakaysan ee Rabadaan ee Beder ayaan ka bilownay Shabeellada Hoose iyo meelo badan oo kaleoo dalka, insha Allah, oo qaybana hadda ay socdaan, qaybo kalena ay socon doonaan. Marka ujeeddooyinka ugu badan inu imaano waa inaan dhiirigelino ciidanka, la soonno, aan waajibaadkooda usii bayaamino, mooraal siino. Intaasaan u imaano. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu daro nimanka khawaarijta ah ee ciyaalka yaryar ee Soomaaliyeed ee masaakiinta aan waxba kala garanaynin dabka ku soo shubaya ee dhibaatada gelinaya, in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhex nool meelaha ay khawaarijtu haysto ay ilmahooda ka ilaashadaan nimanka khawaarijta ah, sababtoo ah wax ka soo horreeya oo wanaaga ma jiro, wax ka soo horreeya oo nolola ma jirto. Waxa ka soo horreeya waa dhawac iyo xabad iyo rafaad. Ilmahoodiina waxaa looga soo qaadanayaa madarsaa la idiin geynayaa iyo waxbarashaa la idiin geynayaa, waxayna ku soo shubayaan meelo dhibaato ka taagan tahay. Marka waxaa naga saaran mas-uuliyad, waa dad Soomaaliyeed. Ma rabno, waxaan u taagannahay waa inaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed badbaadinno, ma aha inaan dhiig shacab Soomaaliyeed aan daadinno. Waajibkanaga iyo shaqadanada maadaamay taas tahay, waxaan u leenahay oon u sheegaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee cadowga ku dhex nool in ilmahooda ay ka ilaashadaan nimankaas raafka wada ee waayahan dambe ciyaalkii madarsaan geynaynaa intay dhahaan ama qur-aankaan baraynaa xabadda kusoo shubaya, ilmo aan meelna garanaynin, ilmo aan cidna kala garanaynin, intii god la soo geliyo oo xadhka lagu xidhxidho looga tegayo. Marka waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan. Kuwa la soo waalayana waxaan leeyahay hortiinna waxa jooga waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa dowladda Soomaaliyeed, waa dadkiinna. Yaan la idin waalin, u imaada, isu soo dhiiba. Meeshaad imaataanba ammaan iyo nabad iyo waxaad ku helaysaan wax fiican, insha Allah. Waxaan rajaynayaa howlgalladan hadda bilowday ee Beder inay noqon doonaan kuwo wax weyn khawaarijta ka qaban doona oo deegaan badan ay haystaan insha Allah lagaga xoreyn doono, dhibaato badanna lagu gaarsiin doono, aana ka nasan doono culays badan iyo dhibaato badan ay ummaddii shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan. Howlgalladu waa badan yihiin, hal howlgal ma aha. Saad og tahayba nimankan khawaarijta ah Rabadaan walba waa laga soomi waayi jiray, dhibaatay shacabka ku ahaayeen. Rabadaan walba dadku waxay meesha loo diyaargaroobi lahaa cibaado iyo in Ilaahay la caabudo, dadku waxay u istaagi jireen yaa dhimanaya, yay dili doonaan. Laakiin insha Allah Rabadaankan uu ka bedelan yahay, waa Rabadaan Waa bil jihaad, waa bil insha Allahu aan shacabka Soomaaliyeed ka xorayn doono iyaga, waa bil aan annagu u nasan doonin insha Allahu, oo aan annagu iyagu meesha ay joogaan ugu tegi doonno. Howlgalkan waa howlgal ballaaran, wuxuu ka dhacayaa Shabeellada Hoose oo uu hadda u xoog badan yahay, Shabeellada Dhexe, meelo badan oo kalena wuu ka dhici doonaa hadduu Alla yidhaaho, oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Insha Allah bisha Ramadaan intaysan dhammaaninna waxaan arki doonnaa hadduu Alla yidhaaho dhul badan oo cadowga uu haystay oo hadda aana jeclayn inaan magac dhabo, laakiin insha Allah deegaan badan oo lagu farxi doono cadowga dad ku dhibaateyn jiray oo ay ka bixi doonaan baan arki doonaa. Waadna ka war haysaan isaga sidoo kale howlgal ka socda Hiiraan. Howlgalladaasoo dhan way sii xoogaysan doonaan insha Allah. Bishan intaysan noo dhammaanin waxaan rajaynaynaa in guul iyo noogu dhammaato, annagoo hadduu Alla yidhaha insha Allahu dhul badan gacanta ku hayna oo idinkala soo hadli doono. Walaahi ciidanka aan la afurnay waa ciidanka hadda qaybna howlgal ku jirta, qaybna ay yihiin kuwa jooga deegaanka loogu talagalay. Moraal fiican iyo waxay ka qaadeen kalsooni, sababtoo ah waxaan u imaanay ka mid tahay in ciidankanaga noloshooda iyo xaalkooda aan fahanno, inaan aragno say u nool yihiin, inaan ku dhiirigelinno adkaysi iyo inay maxay ahayd shaqada ay hayaan ay u dhabar adeygaan. Marka aad iyo aad baan anna ugu faraxsanahay, iyagana sidoo kale ugu faraxsanaayeen inaan anoo taliyahooda u imaado, aan la afuro, la seexdo, la joogo, la howlgalno. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana waxaan Ilaahayna ajir uga dayanayno, waajibkii qaranka naga saarnaana aan gudanayno.
Waa tahay fariinta markii ciidamada aad la wadaagaysid bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu jiro?
Waxaan la wadaagayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee bisha barakaysan ee Ramadaanka inay badsadaan cibaadada, inay badsadaan soomka, inay badsadaan salaada. Waxa ay ku jiraan oo dhan waa cibaado. Cibaadada tii ugu adkayd weeye qofku markuu jihaad ku jiro. Runtii marka in ay u dhabar adeygaan dhibaatada kulaylkan iyo xilligan abaaraha iyo rafaadkan howlgallada ay ku jiraan, haddana soon u soo galay, haddana laga sugayo in qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii ay ka badbaadiyaan khawaarijta, waa howlo badan oo culays oo isdul saaran. Sidaas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed inay adkaysiga sii laba jibaaraan, gacan adag ku qabtaan cadowga khawaarijta ah.